Wuxuu kaloo sameeyey raaligelin. Annagu dabcan gobonnimada sideeda la iskama baarbaaro. Reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, wixii ka dhacay sanadkii hadda ma xasuusta ee Laascaanood, ee dad Soomaaliyeed oo diinta Soomaaliyeed haysta oo dhaqan Soomaaliyeed haysta oo af Soomaali ku hadlaya, baabuurta waaraadada intii lagu taxo hooyooyinka ciyaalkoodii 2021-ka sooma lagu taxo in laga rara magaalo Soomaaliyeed ay ka shaqaysanayeen, ay deganaayeen, ay waxa weeyaan wax ka baranayeen, ay waxa weeye iyagu hadday doonaan dadka qaar malcaamaday haysteen, wadaaddaa ku jira, wax barayeen, intii sida xoolihii baabuur laga buuxiyo in waddada laamiga qaybina hadhow shilal gasho oo qaar baaba dhintay. Madaxweynaha raaligelin buu ka bixiyey. Waa la qabnaa annagoo shacabka reer Waqooyi Bari aa la qabnaa, reer Koonfur Galbeedow, Digil iyo Miriflow, reer Baydhaboodow, raaligelinta madaxweynaha iyaga hogaamiyaha iyagu idin keenay waanu la qabnaa. Shacabka reer Waqooyi Bari waxay idin leeyihiin ku soo noqda deegaankiinni, waa deegaan Soomaaliyeed. Laascaanood lama kala xigo, Buuhoodle lama kala xigo, Taleex lama kala xigo, Xudun lama kala xigo, Boocame lama kala xigo, deegaanada Waqooyi Bari lama kala xigo, soo noqda. Hadalka mas-uulka iyagu maanta ka jeediyey Baydhabo waa la qabnaa. Aragti shacab iyo awaamir shacab iyo waxa weeyaan fikir ka yimid deegaanka iyo dadka degan deegaanka toona ma ahayn. Fikir wuxuu ahaa u adeegayay shisheeye, fikir wuxuu ahaa kala dilayay Soomaali, fikir wuxuu ahaa lagu abuurayey dadka deegaanada ka soo jeeday reer Waqooyi Bari colaad dhexdooda la isku dhigayay, xumaan la isku cuqdad la iskugu abuurayay. Lama qabno. Marka madaxweynuhu hadalka uu ka jeediyey Baydhabo ee mahadnaqale ee waxa weeyaan raaligelinta leh, waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala say tahay u qaadataan. Deegaanku waa deegaankiinni, soo noqda, ka shaqaysta, dhista, dega, ku tarma. Waa dhulkiinni waay, waa dhul Soomaaliyeed, lama kala xigo. Aniga maanta Baydhabo haddaan tago, ma cid baa iga sheeganaysa? Maanta Baydhabo Jannay haddaan tago, ma cid baa iga sheeganaysa? War maanta haddii aan tago Jawhar, ma cid baa iga sheeganaysa oo ay odhanaysa waxaa taa nin Dhulbahantaa? Maya dabcan. Laakiin marka aad waxaan baadho, dadkan waxa kala dilaya, dadka dadka kala dilaya markaad baadho, gadaashooda waxaa taagan koofiyad yar, gadaashooda waxaa taagan inagumeed oo dhan, gaal oo dhan, najaas oo dhan ba gadaashooda taagan, loogu talagalay in waxa weeyaan dalkan iyo dadkan la burburiyo, la isku diro. Marka madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye, sida caadiga dastuurkaynu ku dhaqmanayo, hogaamiye Firdhiye magacan uu ka qaaday ex Khaatumo uu keenay Waqooyi Bari, maanta sii maraysa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, waa magac loo fikiray shacab wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo qabku halkaa qanjaha joogo magac ka yimid weeye. Hogaamiye, xaggee lagu arkay adduunka? Xaggee adduunka lagu arkay hal dal oo hal luuqad leh, hal diin leh, hal dhaqan leh, oo 55 madaxweyne oo isaaka fadhiyaa? Xaggee ka dhaqan? Xaggee waxaas ka shaqeeyaan? Ilaah baa idinku dhaashay Soomaaliya, idinka idin weydiinaya. Si kale haddaan u dhigo su-aashayda, hogaamiye is a leader, waa leader. Madaxweynena waa isaga laftigiisu waa leader. Marka qabkaagu hooseeyo, waxaan waxba ku dhex jirin oo aan wax weyn kusii dhex jirin baa wax ka dhex raadinaysaa. Markaad qabkaagu uu hooseeyo oo aad daciif tahay, waxaad wax ka dhex raadinaysaa oo aad adigu ku nafisaysaa oo aad nin raga isku moodaysaa oo aad yacni laandheere isku moodaysaa waxaan waxba ku dhex jirin. Dal hal luuqad leh oo hal diin leh oo hal dhaqan leh, oo maanta aniga iyo wiilka Abgaal iyo wiilka Digil iyo Mirifle iyo Kandireed iyo kan Jareer Weyne dee nala kala garan maayo. Markaan gaalkaa iyo gaal madow iyo gaal caddaan hortiisa joogno, Soomaali baan unahay, nala kala garan maayo. Markaas wuxuu rabaa inuu yidhahdo madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Waqooyi Bari, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne madaxweyne. Oo muxuu qabanaya kan federaalku magaci marka? Kan federaalku, what is his title isaga? Marka madaxweynaha federaalka titlekiisu maxay tahay? Ma ra'iisu ru'asaa baa marka madaxweynaha madaxweynayaasha miya? Madaxweynaha madaxweynayaasha noqon maayo. So in la dhaqan geliyey magacii ka yimid Laascaanood, magacii ka yimid reer Waqooyi Bari, in la dhaqan geliyey oo dastuurka maanta uu ku qoran yahay, oo maanta laga bilaabo aan loo ogolayn titlekaas maamul goboleedka hoggaanka markaa jooga in la yidhaahdo madaxweyne.
Aad baanu annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay ugu faraxsannahay.